شراب الحب يعرف بالمذاق، وما كل السقاة له بساق. أحب الله عن أدب وصدق، ولا أرضى سوى التقوى.
والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay inaynu ku sugannahay xilli in badan oo dadka ka mida Alle subxaanahu wa tacaala ay ka mashquuleen, in badan oo dadka ka mida la imtixaanay, cibaadooyinkii ay ku cuslaadeen, macaasidii iyo wixii Ilaahay cadho gelinaya ay la fududaatay, Allana subxaanahu wa tacaala xuskiisa laga mashquulay. Waxaynu maanta ka hadlaynay waxyaabaha laynoo jideeya Alle subxaanahu wa tacaala inaynu ku caabudno. Markaynu Alle subxaanahu wa tacaala u cibaadaysanayno, cibaadadu saddex dhidib bay ku qoton tahay oo ku taagan tahay. Saddexdaaba waa inay ku duushaa cibaadadu. Haddii mid la dhimo, waa kala dhantaalan tahay. In Alle subxaanahu wa tacaala loo caabudo jacayl la jecel yahay, loo ateeco jacayl la jecel yahay, xiise loo qabo, danayn la danaynayo, in Alle subxaanahu wa tacaala loo caabudo, loogu hogaansamo. Ta labaad, baqdin Alle subxaanahu wa tacaala laga baqayo, cadhadiisa iyo awooddiisa laga baqayo, cadaabkiisa iyo ciqaabtiisa laga baqayo, in Alle subxaanahu wa tacaala loogu cibaadaysto. Ta saddexaad, filasho iyo damac iyo quudarayn la danaynayo jannadiis iyo nicmooyinka uu Alle subxaanahu wa tacaala ballan qaaday. Ta noocaasana Alle subxaanahu wa tacaala waa loo caabudaa. Waxaana lagaa doonayaa saddexduba inay wada socdaan, oo Ilaahay aad u caabuddo jacayl aad jeceshahay, baqdina aad ka baqayso, filasho aad khayrkiisa filanaysa adduunya aakhiro, Alle subxaanahu wa tacaala inaad u caabuddo. In badanoo dadka ka mida waxaa laga yaabaa jacaylka inay ilaawaan oo ay ku mashquulaan jannada iyo danaynteeda, cadaabka iyo baqdintiisana ay ku mashquulaan, laakiin ay ilaawaan ta ugu weyn oo ah Alle subxaanahu wa tacaala inaad u caabudayso jacayl aad jeceshahay. Alle subxaanahu wa tacaala in la jeclaado, Alle subxaanahu wa tacaala in loo xiisoodo, Alle subxaanahu wa tacaala kulankiisa in la daneeyo, Alle subxaanahu wa tacaala in la xasuusto, lasoo hadal qaado. Waayo, siday culimmadu tilmaameen, man axaba shayan akara min dikri, calaamadda jacaylka lagu ogaado, qofku cidda uu jecel yahay buu xuskiisa badiyaa, uu hadal hayaa, uu soo hadal qaadaa. Meeluu hadalka ka soo gelaya, meelaanuu ka soo gelinaynba wuxuu doonayaa inuu hadalka soo geliyo. Alle subxaanahu wa tacaala inaad jeceshahay waxaa u calaamada sidaad Alle subxaanahu wa tacaala u xusayso, sidaad ugu raaxaysanaysa cibaadadiis iyo wuxuu kuu jideeyey, sida aad u nacayso Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu diiday. Alle subxaanahu wa tacaala haddaad jeclaato, waxaad jeclaanaysaa wuxuu jecel yahay ee uu inoo jideeyey. Waxaad jeclaanaysaa dadka jidka Alle ku toosan ee Alle subxaanahu wa tacaala jecel yahay baad jeclaanaysaa. Waxaad nacaysaa wixii Ilaahay cadho gelinaya ee Alla uu tilmaamay inuu necab yahay, iyadana waad nacaysaa jacaylkaagu hadduu dhab yahay. Waa la sheegtaa Ilaahay in la jecel yahay, laakiin imtixaan baa ka horeeya. Alla subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad Ilaahay jeceshihiin, aniga isoo raaca. Nabi Maxamed baa la faray in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa la qaato oo lagu daydo, oo wuxuu xagga Alle subxaanahu wa tacaala ka keenay la qaato, la dhaqangeliyo. Waxay calaamadu tahay Alle subxaanahu wa tacaala in la jecel yahay. Low kaana xubuka saadiqan la aطactahu, ina almuxiba liman yuxibu muiicu.
Jacaylka aad jeceshahay Alle subxaanahu wa tacaala hadduu run yahay, hadduu dhabkaa yahay, Alle subxaanahu wa tacaala waad ateeci lahayd. Qaabab kala duwan buu Alle subxaanahu wa tacaala inugu tusay jacaylkiis iyo in la jeclaado. Koo waxa ka ah inuu Alle subxaanahu wa tacaala naftiisa ka sheekeeyey, tilmaamihiis iyo magacyadiisa qiimaha badan iyo ficiladiisa waaweyn ee xikmadda ku salaysan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala aad inoogu faahfaahiyey. Marka tilmaamo la sheego noocaasoo kale ah oo 99 magacoo Alla leeyahay iyo magacyo ka badan oo Alle subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, oo dhammaantood ay ku duugan tahay oo ay ku sugan tahay ammaan Alle subxaanahu wa tacaala la ammaanayo iyo tilmaamo wanaagsan iyo ficilada kala duwan ee uu samaynayo, waxaasoo dhan markaad ogaato Alle subxaanahu wa tacaala waad jeclaanaysaa. Waxaynu bini aadamka ka ognahay marka qof la tilmaamo ee la yidhaahdo waa deeqsi, waa geesi, waa nin kartiyeed, waxqabad buu leeyahay, dulqaad buu leeyahay, marka dhowr tilmaamood qof makhluuqo bini aadana loo sheego oo laga yaabo intaa in leego ceebi inay ku sugan tahay, waa lagu jeclaadaa, dadku way jeclaadaan. Maxaad u malaynaysaa Allihii ina abuurtay ee wanaag oo dhani uu ku dhammaa, wax nuqsaana ama wax ceebana aan lahayn? Maxaad u malaynaysaa jacaylka aynu jeclaanayno? Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu leeyahy, haddaad doonayso jacaylka Alle subxaanahu wa tacaala, waxa u asala oo waxa weeye saldhig u ah inaad Alle subxaanahu wa tacaala barato, Alla yaqaan inaad tahay, tilmaamihiis iyo wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala isku sheegay inaad aqoon u leedahay. Waana ta la faray ambiyada inay dadka u sheegaan: kataba rabbukum cala nafsihi araxma annahu man camila minkum suu'an bijahaala uma taaba min bacdihi waaslaxa faanahu gafuuru raxiim, waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasana ila ajalin musama wayu'ti kula dii fadlin fadlah. Waata Alla subxaanahu wa tacaala uu kaga sheekeynaya naftiisa suurado badan oo tilmaamihiisa uu kaga hadlayo, hadday tahay qul huwa allahu axad iyo Aayat Lkursi iyo aayado badan oo Alle subxaanahu wa tacaala markuu axkaamta sheego tilmaamihiisa uu ku soo gabagabaynayo. Waxaa loogu talagalay Alle subxaanahu wa tacaala inaynu ku baranno, markaynu barannona Alle subxaanahu wa tacaala inaynu jeclaano. Waxaa saxiixaynka ku yimi, nabigu wuxuu diray saxaabo, duulaan bay qaadeen. Ninkii tujinayay baa wuxuu caado ka dhigtay mar kastoo uu tujiyaba qul huwa allah inuu ku soo gabagabeeyo. Waduxaaya waleyl buu ku tujiyaa, wuxuu ku soo gabagabeeyaa, ku soo khatimaa qul huwa allaahu axad ayuu ku soo khatimaa. Markii la soo noqday baa nabiga loo yimi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi, nabi Allow, ragcad kastaba qul huwa allah buu ku soo celcelinayay. Wuxuu i nabigu u yeedha calayhi salaatu wasalaam, waa la weydiiyey. Wuxuu weydiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, maxaad ugu soo celcelisaa? Kaana yakhtimu biqul huwa allahu axad. Wuxuu ihi, inaha sifatu raxmaan fa ana uxibu an aqra'a biha. Waa Allaha raxmaankaa tilmaamihiisibay ka hadlaysaa, waanan jeclaha inaan ku celceliyo, aan ku akhriyo. Alluu jeclaaday. Dabadeed waxa uu jeclaaday tilmaamihiisa wanaagsan suuradda ka hadlaysa u gaarkaa inuu ku celceliyo ayuu waxa weeye jeclaysta. Nabigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, akhbiruuhu ana Allaha yuxibuh, u sheega Alle inuu jecel yahay. Alle waxaad ku jeclaanaysaa inaad barato tilmaamihiisa iyo magacyadiisa wanaagsan. Qadiyadda labaad ee Alle subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa inagu kobcinaysa, jacayl dhaba ka dhigaysa, qalbigeenna ku weynaysiinaysa Alle inaynu jeclaanno, jacayl nolosheenna saamaynaya, inaga fogaynaya wixii Ilaahay cadho gelinaya, inoo fududaynaya wixii Ilaahay raalli gelinaya, waa inaad eegto nicmooyinka kala duwan ee Alle subxaanahu wa tacaala kugu nicmeeyey. Bal naftaada dib u xisaabi. Alle subxaanahu wa tacaala intaadan dhalan, aan lagu abuurin, wuxuu kuu doortay Alle inuu bini aadam kaa dhigo. Geed iyo dhagax, xayawaanka qaybihiisa kala duwan, Alle subxaanahu wa tacaala kaama dhigin. Wuxuu kaa dhigay bini aadam la karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadam ayuu Alle subxaanahu wa tacaala kaa dhigay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala nicmada jiritaanka kuugu xajiyey. Markii bini aadam lagaa dhigay, xitaa qaabkaagii baa la wanaajiyey. Makhluuqaadka Alla abuuray ka ugu quruxda badan baa tahay. Alladii khalaqa insaana fii axsani taqwiim. Alla subxaanahu wa tacaala qaabka ugu wanaagsan buu dadka u abuuray. Maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Muuqaalkaaguu wanaajiya Alla subxaanahu wa tacaala oo qaab wanaagsan buu kuu abuuray. Intaa laguguma kaaftoomina, waxaa lagu waafajiyey islaamnimo, iyadoo dad badan la seejiyey. Bal maxaad u malaynaysaa maanta qof Maraykana haddaad noqon lahayd oo caddaana oo awow ka awow gaalnimo ka soo jeeda oo ehelkiisa iyo qaraabadiisu ay gaala yihiin? Adiga jaanis Alla wuxuu kuu siiyey dad muslimiina, awow ka awow Alla inuu kaa dhigay. Nicmatulislaam baa si fudud aad u qaadatay, oo haddii aad kaba gaalowdo dadkaagiibaa ku goynaya. Islaamnimaa lagula doonaya, jawi iyo bii'o iyo qoysas iyo dad iyo bulsho islaamnimada danaynaya oo kugula garab taagan buu Alle subxaanahu wa tacaala kaa dhaliyey. Alle subxaanahu wa tacaala caafimaad buu ku siiyey. Alla wuxuu kuu sakhiray adduunyada waxa yaallo oo dhan. Maanta nicmooyinka kala duwanee la inoo sakhira hadday inala hadlayaan, oo dameerkii aad fuushaaba iyo gaadiidkii aad fuushaaba uu kuleeyahay iga daa, oo hadal uu kugu soo celinayo, ama uu kugu leeyahay sawdiga hadda iga degay, ama albaabka aad mar walba gelaysaa uu kula hadlayo, uu ku leeyahay maxaad la baxbaxaysaa oo la soo gelgelaysaa, waad i iscaajisay, waad i dhibtay. Ilaahay wuxuu awoodaa dhagaxaanta inuu kaga hadal siiyo, wuxuu awoodaa xayawaanaadka inuu kaga hadal siiyo, sida adiladu inoo tilmaamayso. Laakiin Alla waa inoo dulleeyey oo innaga ayuu inoo sakhiray. Caafimaad buu Alla subxaanahu wa tacaala ku siiyey. Danahaaga kala duwanee adduunyo ayuu Alla kuugu nicmeeyey. Xataa adduunyada haddii lagugu yareeyo oo faqri aad ka cabanayso, ogow naxariis xagga Alle subxaanahu wa tacaala ka timi inay tahay. Waayo waxaa suuragala diintaada inay sidaasi u fiican tahay, oo haddii hanti lagu siiyo waxaa laga yaabaa in lagugu halaago. Haddii Ilaahay uu xanuun kugu keeno, waxay kuu tahay khayr bay kuu tahay. Ilaahay uu kugu abaalmarinaya, darajaadna kor baa lagugu qaadaya, maalinta qiyaamana miisaan baad ku helaysaa. Adduunyadana waxaad dareemaysaa Ilaahay inaad u baahan tahay. Baahida noocaasee Alla aad u baahan tahay baa nicmo weyna Alla waxa weeye ku karsiinaya. Nicmooyinka kala duwanee laynoogu nicmeeye wax la soo koobi kara maaha. Qadiyadda saddexaad, taana Ilaahay kitaabkiisa aad buu uga hadlay, in badan buu inoo sheegay: wadkuruu nicmat Allah, xasuusta nicmada Alle xasuusta. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad isku daydaan nicmooyinka Alle inaad tiraysaan, koobi maysaan. Nicmooyinka noocaasa in la isxasuusiyo oo aad xisaabiso oo la tiriyo oo tirakoob aad ku samaysaa inta uu Alle kuugu nicmeeyey, waxay keenaysaa Alla inaad jeclaato. Dadkii salafka ahaa ee wanaagsanaa ee sida dhabta Alle subxaanahu wa tacaala u jeclaaday, intay isu yimaadaan bay waxay yidhaahdaan: tacaalow natadaakaru nicam Allahi calayna. Waar hebelo waa culimo, aynu isu nimaadno si aynu u xasuusanno, isu xasuusinno, ugu subcinno nicmooyinka kala duwanee Alle subxaanahu wa tacaala inoogu nicmeeyey. Bal daqiiqada meel intaad fadhiisato, nicmooyinka Alla uu sida gaarka ah kuu siiyey, laga soo bilaabo abuurkaaga, laga soo bilaabo salaadii jimco dad badan la seejiya inuu ku soo waafajiyey, khayrka badan ee aad qabanayso, sharka badan ee lagaa ilaaliyey, masaa'ibta kala duwan ee dad kale ku dhacaysa lagaa ilaaliyey, dadka hosbitaallada yaalla, dadka dhibaataysan, dadka duruufuhu haystaan culculus ee Alle subxaanahu wa tacaala kaa badbaadiyey, nicmooyinka noocaasa bal dib ugu noqo. Qadiyadda saddexaad ee iyaduna keenaysa Alle subxaanahu wa tacaala in la jeclaado waa in Alle subxaanahu wa tacaala Loogu dhowaado cibaadooyinkiisa kala duwan. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba. Addoonkaygu igu dhowaan maayo sunnayaasha ilaa aan ka jeclaado. Markuu Alle subxaanahu wa tacaala ka jeclaadona waa waafajiyaa. Waxaa ka mida waxyaabaha keenaya Alle subxaanahu wa tacaala inaad jeclaato, asbaabaha keenaya waxaa ka mida Ilaahay jacaylkiisa inaad ka hadasho, dadka inaad ku guubaabiso, inaad dadka aad kala sheekaysato jacaylka aad Alle subxaanahu wa tacaala aad jeceshahay. Calaamadaha kaa muuqanaya maxay tahay? Mowduuca noocaasana ka hadalka aad ka hadlayso iyaduna waa mid keenaysa Alle subxaanahu wa tacaala inaad jeclaato. Walaalayaal, xilligan aynu joogno ee dad badani ay ku mashquuleen heeso iyo jacayl beena abuur oo mala awaalah oo aan xaqiiqo lahayn, oo lagaba yaabo intaan aakhiro la gaadhin adduunyada inuu si xun ku dhammaanayo, jacayl noocaas ayaa dad badani kii Alla kaga mashquuleen. Hadhya habeen idaacadaha iyo tiifiyada waxa ka baxaya waa la maqlaya, heesaa ka baxaya badankoodu ay ku celcelinayaan jacaylku oo ay jacaylka ka hadlayaan. Muuqaallo iyo sawiro iyo qaawanaan ayaa waxa weeye jacayl lagu sheegayaa. Allihii ina abuurtayna waa la cadhogelinayaa oo dadkiibaa laga jeedinaya. Waxaynu u baahannahay xilligan fitnooyinku ay badan yihiin, quluubtu ay ingegtay, macaasida iyo dunuubtu ay badan tahay, Allana uu ina asturayo, ceebaheenna uu qarinayo, inoo naxariisanayo, inagoo ku caasinayna nicmooyinka kala duwan haddana uu inoo daynayo. Indhihii baad ku caasiyaysaa, Ilaahayna waa kuu daynayaa. Lugihii baad dembi ugu soconaysaa, Allana lugihii buu kuu daynayaa. Qacmihii baad xumaan ku samaynaysaa, waa kuu daynayaa Alla subxaanahu wa tacaala. Hantidaadii baad xumaan u isticmaalaysaa, Allana hantidii kaa qaadi maayo, waa kuu daynayaa. Waa inaad ka digtoonaataa nicmooyinkaa lagu siiyey istidraaj inay noqoto oo Alle subxaanahu wa tacaala uu kuu kaadsiinayo, markuu ku qabtana si adag uu kuu qabanayo. Waxaynu u baahannahay Alle subxaanahu wa tacaala inaynu jeclaanno. Jacaylka dhabtaahina waa jacaylka noocaasa. Jacaylka lagu badbaadaya adduunya aakhira waa ka noocaasa. Jacaylada wanaagsanina kaasay ka dhalanayaan. Waa inaynu jeclaanaa Alle subxaanahu wa tacaala. Waa in la jeclaadaa wixii Alla jecel yahay. Waa in la jeclaadaa dadka Alle subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Waa in la nacaa wixii Alle subxaanahu wa tacaala necab yahay. Waa in la nacaa dadka Alle subxaanahu wa tacaala uu necab yahay. Qadiyadda noocaasa dareenkeeda in la yeesho la daneeyo waa ta inoo fududaynaysa cibaadooyinka inoo fududaynaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay: arixnaa biha ya Bilaal, salaada noo qiin oo noogu raaxee, wa jucilat quratu caynii fi salaa, indhaqabowsigayga waxaa laga yeelay salaada laga yeelay. Waayo salaada Ilaahay baa lagula faqaya, Ilaahay baa lala kulmaya, Ilaahay baa la hor istaagaya, Ilaahay baa loo dhowaanayaa. Xaaladda noocaasa maadaama ay sidaa tahay, waa wax loo xiisoodo, waa wax la daneeyo wey. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofku haddii uu jeclaado Ilaahay kulankiisa, Ilaahayna waa jeclaanaya. Xadiidka saxiixanka ku yimi, Ilaahay haddaad jeclaato inaad la kulanto, Ilaahay haddaad u xiisooto, Ilaahay haddaad danayso maalinta qiyaame inaad ishortaagto, ta noocaasa waxaa ka horaysa inaad isu diyaariso wixii Ilaahay aad la hortegi lahayd. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: man axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha Allahu liqaa'ah. Qofka jeclaada Ilaahay inuu la kulmo maalinta qiyaame, Allana waa jeclaadaa, waa daneeyaa, waa u xiisoodaa kulankiis. Haddii uu dhibsado Ilaahay kulankiis oo uu u dhibsanayo waxa uu sameeyey iyo gaboodfalka uu naftiisa ka og yahayna, Alla waa dhibsadaa kulankiisa. Bal ka waran haddii Alla uu ku xiisoonayo, Alla uu danaynayo kulankaaga, uu danaynayo inuu kula kulmo Alla subxaanahu wa tacaala uu jeclaysanayo, waxa weeye nicmo loo dhigaa ma jirto. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin alladii amarakum Allah.